Marka 15-ka May la gaaro, isna intii Farmaajo lagu dhigay lagu dhigay.
Horta qofka ugu fiicnaa oo taa ka jawaabi lahaa waa Cabdikariim Cali Kaar, sababtoo ah isagaa la soo shaqeeyey. Aniga psychologyga Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan kama fahansanay. Qofkii miis la galay ee shirar la galay ee maxay ahayday qoraallo la diyaariyey
Anigu mid baan kuu sheegi, mid baan kaaga sheegi karaa since aad maxaan idhahdaa adi xujaysay. Madaxweyne Xasan muddo kororsi ma rabo. 16-ka May ama 15-ka May midaad doonta ka dhige, inay dalka doorasho ka dhacdana wuu rabaa.
Siyaasiyiin ka tirsan madasha samata bixinta ayaa hadda u arka Xasan Sheekh in muddo kordhin loo sameeyay inay tahay waxa ugu fiican.
Muddo kordhin ku salaysan?
Muddo kordhin ku salaysan ninkan 2 sano ugu yaraan inuu helo, because sababtoo ah ayagaan arkin fursad ay ku noqon karaan.
Berigiinii baa waxaa narrative-ka cid abuurtay, ma garan, waxa suuqa lasoo geliyay: nimankaba doorasho ma rabaan, waxay isleeyihiin haddii iminka doorasho la qabto Madaxweyne Farmaajo kama guuleysan kartaan, therefore in la isjiijiido oo waqti lagu daro iyo tii same thing beriga aad abuurteen.
Maya, taas waa loo midaysnaa, taas waa loo midaysnaa.
Tii baa imika suuqa haddana lasoo geli leeyahay, war nimanka waxay leeyihiin haddaan iminka la tartanno Madaxweyne Xasan kama guuleysan karna, diyaarna ma nihin, sanad iyo laba ninkaa loogu daro.
Maya, Xasan waa laga guuleysan karaa. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan iyo Farmaajo waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Farmaajo madaxweyne popular u ahaa, shacbiyad haysta. Wuxuu ahaa madaxweyne saddex maamul goboleed ay si indhala-aana ula socdaan.
Waa kuwii same saddexdii nin aad sheegaysay. waa kuwii imika Xasan la socda.
Laakiin marxalad baa
Marka waxay ku tusaysaa la socodkay la socdeen.
Aniga mucaaradada hadda igu horeysa adaa soo mucaaradeeye, maadaama hadda laisu imaanayo oo shirki inuu furmo lagu khasban yahay, waxyaabaha miiska saaran iyo sida loo kala fog yahay, maxaa isdhihi kartaa adiga way kasoo bixi karaan?
Horta waxaan ku niyad samahay ama aan ku rajo weynahay in Madaxweyne Xasan, maadaama nin odaya oo waayo araga uu yahay, uu garan doono mas-uuliyadda ka saaran dalka isku hayntiisa, uu garan doonaa dhaawaca halista ah ee dowladnimada iyo Jamhuuriyadda saddexaad uu baarlamaankani gaarsiiyey. Ilaahay baan kugu dhaariyay, baarlamaan qofkii kaa fikrad duwanaada la leeyahay ma soo geli karo, oo qofkii protest iyo inuu codkiisa dhiibta ama uu siday la tahay baarlamaanka ka dhex sheego la fadeexaynayo oo laga daba qaadanayo, haddana baarlamaankiiba loo diiday inay soo galaan. Dowladnimada Soomaaliyeed halka ay ahayd inay ka noolaato, halkay ahayd inay ka guntanto, waa baarlamaanka. Baarlamaanka hadduu sidaa u dhaqmo, fine, waabad waxbaad marmarsiinaysay, way kuu martay, laakiin waad aragtaa inaanay soconayn. Dalku iyo gacantaada ku burburi. Nin reer Puntland ah oo dowladda federaalka xilalkeeda waaweyn mid ka mida qabta waxaa ugu dambeeyey Cumar Cabdirashiid 2016-kii dhammaadkeedii. Soo maad garan in labadii maamule ka dambeeyey labadooduba ay Puntland ka ilaaliyaan prime ministerka oo lagu ballamo la yidhaahdo nimankaasi waa niman sidaas, madaxweynahana marka horeba yaan la dooran nin reerkaasa, marka dambena nin reerkaas ayaan prime minister loo magacaabin, oo Soomaaliya oo idinku heshiiso. Haddaad kabahooda gashato miyaanad tashateen?
Aniga maanta mid baa iga qoreysa oo 14-ka February ah 2026. Haddii la gaaro 15-ka May oo wadankan uu gala marxalad aan heshiis doorasho lagu ahayn, Puntland waa ku daysay. Puntland arrangement iyo qaabeyn kale federaalka ugu soo noqon kartaa mooyaane, sida hadda u samaysan yahay Puntland kuma soo noqon karto.
Imaaraadka bixintoodii, fashilaadkii faraha badnaayee ama Yeman ama Suudaan ama dowladda Soomaaliyeed eryadooda, eryadii ay dalka ka saartay markay isbiirsadeen, iyo in uu Siciid markaa aqbalo inuu Xamar yimaado oo Xamar soo fadhiisto, hadda laga sheegayba inuu yidhi noqon mayno aniga iyo Axmed ilaa aanu arrintan ka salgaarno.
Adeegii Ramadaanka xitaa waa xareysteen.
Ha, marka miyaanay kula ahayn in isku soo aadkaasi uu coincidence ka badan yahay?
Imaaraadku hadda waa go'doon. Usbuucan waxaa tegey, usbuucii hore waxaa tegey madaxweynaha Masar Cabdilfatax Sisi. Waxaa jirta fariimo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo amiirkaba ay farayeen oo ah Haddaadan Yemen sidan ka yeelin, sidan baa dhacaysa. Haddaad saas u dhaqanto, xoogaa edbin baa ku socota Imaaraadka oo Sacuudiga ka imanaysa. Hadda aniga maamulkii aan ka tirsanaa, isagoo guddi doorasho u samaysan yahay oo xeer doorasho u samaysan yahay oo maamulada heshiis la ah, haddana doorasho wuu qaban waayay. Waxaa jirta dhowr siyaasi oo mucaaradka ka tirsaneed oo la sheegana ii sheegeen in Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mucaaradka waaga ka tirsanaa, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, inuu dejiyey khariidada madaxweyne Farmaajo looga saaray madaxtooyada oo ahayd.
In dowladda lagu challenge garay waqtigaagu waqtigii uu dhammaaday. Soomaalina waxay heshiis ku ahayd ay ku wada joogtay afartaa sanaba in ha xumaada hase samaada ee nin cusub loogu faatixeeyo. Dowladdu marka inay ka cagajiido ama ay ka meeraysato in doorasho la qabto, ma dumin baa haddii la challenge garayo?
Dumin ma aha, laakiin sharciyadda dowladda ay haysato waxay ku eg tahay 16-ka May 2026 ama 15-ka May saqbarkii ayay ku eg tahay. Marka duminta ulama jeedo inuu in nidaamka dhan uu dumo, laakiin waxaan ula jeedaa si Xasan Sheekh meesha looga saaro waxaa loo baahan yahay cid sharciyad haysata oo ka ridan karta. Cidda sharciyad haysatana waa labada dowlad goboleed.
Cabdiyo, waxaa jirta arrin aad Soomaalidu ay ula yaabto ama ay isu weydiiso oo ah waqtigii Farmaajo joogay dowlad goboleedyadii challenge gareeyey ee yiri waxaad wadaa ima socon karaan waxay ahaayeen labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Maantana Madaxweyne Xasan kuwa ku dhegani waa iyaga. Marka dad baa waxay leeyihiin labada dowlad goboleed shaarar u gooniyo iyagu leeyihiin baa u talan, buuq kale wataan, laakiin anigu aragti taa ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa maadaama ay labada daraf jiraan, gacanta dowladduna ay aanay aada u gaarin, waxay haystaan xorriyad ay dowladda ku challenge garayn karaan. In dowladda la challenge gareeyaana wax xun ma aha. Saddexdan dowlad goboleed aad sheegtay iyo marka Waqooyi Bari lagu daro afar ka dhigaysa iyo gobolka Banaadir isagu waa budo gaar u tumane, taageeradoodu ma aha taageero qalbisami iyo farcadi ku timid, waa taageero.
Cabdiraxmaan Cire iyo Siciid Deni baa isaga dhow, ama Somaliland iyo Puntland isaga dhow. Maxay ahayd Puntland iyo dowladda federaalka ama Puntland ama Somaliland iyo dowladda federaalka?
Arrintaas arrin igu warwareegaysa bay iyo igu dhalinaysaa. Ciro iyo Dani inay isku dhawaadaan ama Puntland iyo Somaliland isku dhawaadaan, ma faham iyaga dhexdooda ka yimid iyo duruufahooda isku toosayba, mise waa pressure ama cadaadis ka yimid Imaaraadka?
Anigu uma malaynayo cadaadis ka yimid Imaaraadka inuu yahay, ee waa cadaadis ka yimid sida reer Waqooyi Bari ay u fikireen, sida ay maamul u samaysteen, aqoonsiga ay heleen. Ficlan Siciid Deni waxyaabaha laga sheego waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ee Imaaraadka la macaamilo qofka keliya wax ka diidi kara oo dhihi kara maya, waxaan waa idinla qabanaya, laakiin waxaan idinlama qaban karo.
Maanta barnaamijka maxaan mowduuc inoogu haysaa aanu ka hadlaynaa?
Waxaa socda diyaar garowga wadaxaajood dhex mari doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah ayna ku daaban yihiin madasha samata bixinta loo yaqaana ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo la filaya marka madaxweynuhu kasoo laabto kulanka guud ee Midowga Afrika inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa su-aalo badan ka taagan yihiin ajandaha rasmiga ah oo ay sii gorfeeyeen guddiga farsamada, laakiin aada moodo in ajandihii laga heshiiyey uu docfaruur ku socdo. Ajandahaas wuxuu ka koobnaa 5 qodob. Waxaa lagu heshiiyey in madaxda markay isu yimaadaan ay ka wada hadlaan arrimaha dib u eegista dastuurka, oo mucaaradku ay qabaan in dastuurkii 2012 uu yahay dukumentiga keliya ee Soomaali heshiis ku tahay. Wuxuu ahaa shirkan inuu xal ka gaaro hanaanka doorasho ee waddanka loo jiheynayo. Labadaas ajenda waxa ay ahamiyad u leedahay isbahaysiga mucaaradka. Dowladdu waxay rabtaa inay ka hadasho midnimada iyo wadajirka dalka, maadaama aqoonsiga Somaliland uu furay juqraafi siyaasadeed, dagaallo iyo xarbul wakaala. Waxay kaloo rabtaa in arrimaha abaaraha laga arrinsado oo si wadajira loo lafaguro. Waxay kaloo rabtaa dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish iyo ururada kale ee argagixisada ah in midnimo loo muujiyo. Marka shantaa ajendaa yaa la isugu imanayaa, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaa saalada qaliinka u saaran arrimihii dastuurka, waxaana laga eriyey xildhibaano Ka ra'yi duwanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo intooda badan kasoo jeeda labada dowlad goboleed. Waxaana muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadato shaqadeeda inta aanan wada hadallada furmin.
Cabdinuur, arrintan maxaan idhahdaa aada sheegtay oo wadahadalka iyo madasha, waxaad moodaa inta badan in xoogga la saarayo ama focusku saaran yahay Jubbaland iyo Puntland, halkii ay focusku noqon lahaa madashan ay iyaga iyo raggan samata bixinta la magac baxay ku midaysan yihiin ee mustaqbalka. Marka waxaa aniga ii muuqanaysa inay laba tiim oo kala dan ah, kala aragti ah, laakiin waxa kaliya midayn karaa ay yihiin halganka ay dowladdu kula jiraan uun isugu yimid. Waad ila socotaa, soo maa? Maxaa yeelay haddii tusaale ahaan waxay ku midoobeen madasha mustaqbalka, waxay ahayd madasha mustaqbalka iyo dowladda wada hadlaya, focuskana inuu halkaa ahaado. Laakiin hadda sida muuqanaysa markii Axmed Madoobe iyo Dani Xamar yimaadeen, hadday noqon lahayd dadkan Muqdisho jooga iyo dowladduba siday uga falcelinayeen, iyo haddii ay noqon lahayd iyaga dhaqankoodaba, waxaad moodaa focusku inuu saaran yahay labada dowlad goboleed. Legitimacygaa siinayo maadaama nimankan ay nidaamka ka mid yihiin ba, mise howl kalaa jirta?
Sideedaba waddankan hay-adihiisa dastuuriga ah waa hay-adaha federaalka ah, qeybta fulinta oo madaxtooyadu ay hogaamiso, qeybta sharci dejinta oo labada aqal, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare ay hogaamiyaan, iyo sharci dejinta. Waxaa kuwaas baritaara oo qeyb ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada. Waxaa jira ilaa iyo haatan marka lagu daro waqooyi bari ilaa lix dowlad goboleed oo xubno ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Lixda dowlad goboleed afar ka mid a waxay taabacsan yihiin siyaasadda Villa Soomaaliya, saddex ka midana siyaasad muddo kordhin ah oo ay Villa Soomaaliya u sameysay ayay hadda ku shaqeeyaan. Labada soo hartay baa diidan isbahaysiga samata bixinta loo bixiyey. Ma haystaan sharciyad ay kula gorgortamaan dowladda hanaanka iyo sida ay u dhigayso doorashooyinka soo socda. Sidaas daraaddeed, maadaama lasoo tijaabiyey in xalka keliya la hayo in markasta madaxtooyada lagu dumiyo ay tahay in dowlad goboleedyada ka ra'yiga duwan lasoo fuulo doontooda, isbahaysiga mustaqbalku waxay ku khasbanaadeen ama samata bixintu waxay ku khasbanaadeen inay isbahaysi cusub galaan si ay u helaan awood sharciyadeed oo oran karta waxaan u baahannahay inaan gorgortan ka galno arrimaha doorashooyinka.
Cabdinuur, kelmad ila khaldan baa ku jirtay statementigaagu ahayd marka la doonayo in dowladda la dumiyo in loo soo raaco dowlad goboleedada, in dowladda lagu challenge garay. Waqtigiiniina way dhacday, haddana way socotaa in dowladda lagu challenge garay. Waqtigii wuu dhammaaday. Soomaalina waxay heshiiska ku ahayd ay ku wada joogtay afartaa sanaba in ha xumaada hase samaada ee nin cusub loogu faatixeeyo. Dowladdu marka inay ka cagajiido ama ay ka meeraysato in doorasho la qabto, ma dumin baa haddii la challenge garayo?
Dumin ma aha, laakiin sharciyadda dowladda ay haysato waxay ku eg tahay 16-ka May 2026 ama 15-ka May saqbarkii ayay ku eg tahay. Inta ka horeysa horta dowladda waxay haysataa sharciyad ay ku taabagelin karto arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga dalka. Waxaadna moodaa isdiidooyinkan arrimaha dastuurka iyo ku saabsan arrimaha doorashooyinka muddo horey soo bilaabatay, oo dowladda oo xitaa 2 sano u dhiman yahay, 2024-kii ayuu hadda madaxweyne Axmed Madoobe oo kale ka baxay heshiiskii doorashada, taasoo ku salaysnayd nidaamka ay qaabaysay Villa Soomaaliya. Waxay ahayd maadaama doorashooyinka wadanku ay kala xiliyo kala duwan dhacaan, waxay keentaa in markii laba dowlad goboleed la doorto oo sharciyada haysataba inay mandate-ka dowladdu markuu sii dhacayo kula dhagaan. Marka waxaa lagu heshiiyey in la mideeyo doorashooyinkaas. Jubbaland waxay ka mid ahayd dowlad goboleedyadii la socday, inkastoo markii dambe ay garowsatay in sharciyadda oo maamulka ka dhacda ay kasii xanuun badan tahay markay federaalka ka dhacdo, waayo dowladda federaalka ah waxaa rukumo u ah dowlad goboleedyada oo nidaam hoos kasoo dhisa ayaa dowladda federaalka markii hore loogu talagalay, inkastoo hadda ay kor ka dhis tahay. Marka duminta ulama jeedo inuu nidaamka dhan uu dumo, laakiin waxaan ula jeedaa si Xasan Sheekh meesha looga saaro waxaa loo baahan yahay cid sharciyad haysata oo ka ridan karta. Cidda sharciyad haysatana waa labada dowlad goboleed.
Cabdiyo, waxaa jirta arrin aada Soomaalidu ay ula yaabto ama isu weydiiso oo ah waktigii Farmaajo joogay dowlad goboleedyadii challenge gareeyey ee yiri waxaad wadaa ima socon karaan, Waxay ahaayeen labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Maantana Madaxweyne Xasan kuwa ku dhegani waa iyaga. Marka dad baa waxay leeyihiin labada dowlad goboleed shaarar u gooniyo iyagu leeyihiin baa u talan, buuq kale wataan, laakiin anigu aragti taa ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa maadaama ay labada daraf jiraan, gacanta dowladduna ay aanay aada u gaarin, waxay haystaan xorriyad ay dowladda ku challenge garayn karaan. In dowladda la challenge gareeyaana wax xun ma aha. Saddexdan dowlad goboleed aad sheegtay iyo marka Waqooyi Bari lagu daro afar ka dhigaysa, iyo gobolka Banaadir isagu waa budo gaar u tumane, taageeradoodu ma aha taageero qalbisami iyo farcadi ku timid. Waa taageero caalwaa ah oo maanta haddii ay heli karaan legitimacy ay ku challenge garayn karaan madaxweynaha, ama madax bannaani amni ama madax bannaani fogaansho oo distance sida Jubbaland iyo Puntland uga fog yihiin, waan hubaa inay ka dhibaato iyo culays badnaan lahayn labadan kale. Marka dad baa waxay labada dowlad goboleed si gaara loo magaa, waxaa la yidhahdaa waqtigii hore Xasanna iyagaa challenge garayn jiray, haddana iyagaa challenge garaynaya, Farmaajo iyagaa challenge garay, haddana iyagaa weli dhibkii wada. Marka taariikhda markaan dib ugu noqon, Cabdinuuro, Soomaaliya waxay ku kala tagtay qabyaalad. Dadka Soomaaliyeedna laga soo bilaabo, dadka qaar 69 bay ka bilaabaan, qaar baa Ha, 69, qaar baa 78 ka bilaaba, qaar baa 88 ka bilaaba, qaar baa 82-kii markii Goldogob iyo Balanbal iyo Gorey Cawl iyo SDF iyo dowladdu ku dagaalamayeen ka bilaaba.
69-kii.
Laakiin dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka gaaray 50-kii sano ee ugu dambeeyey dowladda Soomaaliyeed baa gaarsiisay. In markaa dowladda la challenge gareeyo oo haddii ay dowladdu awood siyaada ah la timaado ama ay madax adeeg siyaada ah la timaado la yidhaahdo ka daa, waxaan qabaa anigu inay arrintaasi sahlayso in Soomaaliya wada joogto. Kala tagii dadka waxaa sabab u ahaa in dadkii qabiil laysaga hor keenay, dowladnimadii markii horeba qabiil loo isticmaalay, in dowladnimada la challenge gareeyo oo dowladda dadka laga qabtana qabiil loo isticmaalay. Dowladdu markay ka falcelinaysay maxaan idhahdaa, ka hor imaadkaasna iyadoo lafteedu si qabiilaysan uga jawaabtay. Siyaad Barre markii uu, waana ka xumaa inaan mawduuca ka yara fogaado, 78-dii markii SDF tu baxday oo ay buuqa bilowday, crack downkii uu sameynayay iyo Tallaabooyinka uu ka qaadayay, wax badan oo uu ka baaqsan karay oo ka sahli lahaa in SDF ta iyo nimankii markaa uun sida gaarka ugu jiray la karaash gareeyo yaa dhici karay.
Tallaabooyinku ka qaaday.
Laakiin marka islaamaha miyiga jooga iyo odayaasha geela wata iyo baraagaha iyo wuxuu idin la bahalgareeyo. Marka aan dib usoo noqday, labadan dowlad goboleed dad badan baa waxay leeyihiin waxay caqabad ku yihiin dowladnimada, waxay dhibaato ku yihiin federaalku, dhibaatooyinka uu noo keenay bay ka mid tahay. Laakiin aniga aragtideyda ma ahan. Aragtideyda waxa weeyaan check and balancegii saxda ahaa ee ay ahayd inuu baarlamaanka ka yimaado iyo isku dheelitirkii awoodda iyo dowladda ay ahayd inuu baarlamaanka ka yimaado, maadaama la waayey, halka keliya wax laga dheelitiri karahayba waa dowlad goboleedada.
Waa taxalana maanta loo fadhiyo oo la rabo in lagu jeexjeexo wadada la qaadayo, laguna hubinayo wadanka inay doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo laga soo gudbay, inaana muddo kororsi jiitama ka dhicin. Waxaa kaloo jirta, Cabdikariin, labada madaxweyne ee hadda joogta, Jubbaland iyo Puntland, waxaad moodaa midna wuxuu helay fursad dib loogu doorto, midna dhowr, yacni 2013-kii ilaa hadduu joogaa. Akhrinta siyaasaddana waxaad moodaa in wax hadday khaldaan xitaa ay wax ka baranayaan. Tusaalaha ugu habboon waxay tahay Madaxweyne Deni waxaa looga caalwaayey inuu Xamar yimaado oo dowladda la garnaqsado oo la fadhiisto oo golayaasha dowladda doodihiisa ka dhiibto. Tii waxay dhaxal siisay caawa in loo fadhiyo meel la yirahdo Yoocada oo Garowe dusheeda ah, oo Xasan Sheekh dagaalkii inuu u qaadayba Waqooyi Bari oo muddo dheer raadinaysay, laga soo bilaabo 2009-kii markuu Sheekh Shariif yimid ilaa hadda raadinaysay inay si uun federaalka u hoos timaado, inuu riyadooda u rumeeyey. Waqooyida barida laguu sheegayana waa Boosaaso dusheeda, horta checkpointigeeda, airportkeeda soo gaadhaha khariidada saxda ahee ee Waqooyi Bari haddii lagu dhaqmo. Marka waxaad moodaa Siciidani intuu islahaa Garowaad kaga adkaan kartaa inaad fadhido, in dagaalka albaabkiisa iyo gidaaradiisa loogu geeyey. Laakiin hadda inuu taa cashar ka bartay oo uu kusoo dhiiraday Xamar inuu yimaado oo.
Uu airport hotel u degan yahay oo uu garnaqsanayo oo uu leeyahay waxaan rabnaa inaan wada hadalno, waxay culays ku siyaadinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Hadduu 2023-kii kusoo dhowaan lahaa oo sidaa u fikri lahaa, wax badan baa u hagaagi lahaa.
Waa runtaa, mar walba in la kala dudo, maadaama waxaa laga shaqeynaya dan ummadeed tahay, waxaa ka wanaagsan in la wada hadlo, haba la iskhilaafay. Laakiin waxaan dood ka qabaa arrinta ah intii uu Dani Madaxweyne Xasan u cadhaysnaa baa yoocada loo yimid. In yoocada la yimaado, waqooyi bari inay samaysanto, in maxaan idhaahdaa dadka dhulkaa degani ay aaye ka talintooda iyo siday u noolaan lahaayeen iyo siday u tashan lahaayeen ay dib u soo ceshtaan, u malayn maayo wax Madaxweyne Xasan iyo dowladda federaalku ka shaqeeyeen inay tahay. Ee wuxuu ahaa karkar dabiici ah oo muddo karayay oo dadkaa culays saarnaa. Sidii uu Muuse Bixi uga falceliyeyna way khaldanayd oo iyadaa sababtay in dadku ay ku dhiiradaan inay dagaalamaan. Laakiin haddii Muuse siduu uga falceliyey sidaa ka duwanaan lahayd, haddii iyagu culaysyadii ay haystay iyo dhibaatooyinkii ay qabeen aanay jiri lahayn, ayr dowladda federaalku intay tagto meesha la yidhaahdo Laascaano maamulka may samayn kari lahayn. Marka meesha culays ka jiray unbay ka faa'iidaysteen, waxay iyagu ay challenge meesha ka abuureen.
Puntland dhiig iyo dhaqaale ay ku bixisay runtii Dagaalkii ka socday Laascaanood iyo in Somaliland laga saaro.
Of course. Markaa uu Siciid Deni iyo dadka Puntland degan, haddii ay heer qabiil iyo dhaqan noqon lahayd iyo haddii ay heer dowladeed noqon lahaydba loo gurmanayay, dowladda federaalku ha la wada hadlo, ha la isdaayay halkan ka lahayd.
Halaakiin Siciid dadaalka wuxuu u bixinayay in meeshan ay noqoto xaafad ka tirsan Puntland, ma ahayn inay kusoo butaacdo. Waxaana kaaga muuqata hadda Cabdiraxmaan Cire iyo Siciid Deni baa isaga dhow, ama Somaliland iyo Puntland isaga dhow, maxay ahayd Puntland iyo dowladda federaalka ama Puntland ama Somaliland iyo dowladda federaalka.
Arrintaas arrin igu warwareegaysa bay iyo igu dhalinaysaa. Ciro iyo Dani inay isku dhawaadaan ama Puntland iyo Somaliland isku dhawaadaan, ma faham iyaga dhexdooda ka yimid iyo duruufahooda isku toosayba, mise waa pressure ama cadaadis ka yimid Imaaraadka?
Anigu uma malaynayo cadaadis ka yimid Imaaraadka inuu yahay, ee waa cadaadis ka yimid sida reer waqooyi bari ay u fikireen, sida ay maamul u samaysteen, aqoonsiga ay heleen. Yacni taasaa waxay keentay yani entity ama dowlad goboleed ka madax bannaan Puntland inay soo baxdo oo ku hayba Somaliland, muxuu ahayd oo juqraafi ahaan uga Tirsanaydna inay ka madax bannaanaato.
Na juqraafi ahaan uga tirsan laakiin ka madax bannaan.
Taasaa keentay, waxaana daliil u ah maxaabiista Somaliland ee Garowe joogay waxaa loo dhoofiyey Hargeysa, kuwii xagga joogayna waxaa loo soo dhoofiyey Garowe, ayadoo laga shaqayn karay in waqooyi bari oo ilaa 380 maxbuus ay ilaa maanta ku xiran yihiin oo aan maxkamad la geynin, oo aan sharci la geynin, oo aan la xukumin, oo aan loo garnaqsan, oo dadkii dacwada u haystay aysan maanta inay xabsiyo isaga jiraan. Marka anigu waan ku taaganahay weli in Siciidani ka gaabisku ka gaabiyey inuu Xasan Sheekh albaabkiisa ugu soo geliyo doodaha danta guud inay sababtay in loo soo fadhiisto albaabadiisa.
Again, arrintii Imaaraadka waxay nagu celinaya Siciidoo intaa aamusnaa. Maxay ahayd oraahdii dibiga naasa adag iyo weerarka maxaa kulmiyey? Imaaraadka bixintoodii, fashilaadkii faraha badnaayee ama Yeman ama Suudaan ama dowladda Soomaaliyeed eryadooda, eryadii ay dalka ka saartay markay isbiirsadeen, iyo in uu Siciid markaa aqbalo inuu Xamar yimaado oo Xamar soo fadhiisto, hadda laga sheegayba inuu yidhi noqon mayno anigii iyo Axmed ilaa aanu arrintan ka salgaarno.
Adeegii Ramadaanka xitaa waa xareysteen.
Ha, marka miyaanay kula ahayn in isku soo aadkaasi uu coincidence ka badan yahay?
Imaaraadku hadda waa go'doon. Usbuucan waxaa tegey, usbuucii hore waxaa tegey madaxweynaha Masar Cabdilfatax Siisi. Waxaa jirta fariimo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo amiirkaba ay farayeen oo ah haddaadan Yeman sidan ka yeelin sidan baa dhacaysa, haddaad saas u dhaqanto. Xoogaa edbin baa ku socota Imaaraadka oo Sacuudiga ka imanaysa. Maanta waxaa ku sugan Abu Dhabi amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxyaabaha loo socdana waxay tahay Imaaraadka sidii waagii Qatar loo go'doomiyey oo si walba loola dagaalamay inaan loola dagaalamin, laakiin la tarbiyeeyo oo laga saaro meeluhu ku jiro dhan, dagaalka Suudaan inuu ka baxo oo Qadariyiinta iyo Sacuudiga iyo Turkida iyo Masaaridaba ay ku wada socdaan, laga saaro dagaalka Libiya uu Xaftar kula socdo oo Turkida iyo mar kale Dalalka kale ay ku wada socdaan.
Annaga intee
Soomaaliya iyo Yemenna in laga saaro. Marka waxaad moodaa iyaga laftoodu waxaa kaloo jira faylasha Epstein oo iyagana fadeexad badan dowladda Imaaraadka oo muddo u doodeysay in Abraham Accord ama lala galo dowladaha muslimiinta inay ku biiraan, Israa'iil lasoo dhaweeyo, cadaawadda loo hayo, tadbiic waxa la dhahaa ama caadiyeyn lagu sameeyo xiriirka Israa'iil ay la leedahay caalamka Islaamka. Waxaa kaloo jirta gabar Hinda la yiraahdo Alcuweys oo ayadana caan ku ahayd arrimaha gabdhaha Carbeed, hala xorriyad hala siiyo gabdhaha Carbeed, hala taakuleeyo, baabuurta ha wadaan waxan, oo ayada lafteeda fadeexadda Qayb ka ah.
qayb ka noqotay.
Marka Imaaraadku hadda waa dal hareereysan oo Donald Trump iyo xayndaabyadii aqalka cadna ay kala wareegeen dalalkaas camaaliqada ahee waaweyn. Mana hadda siday wax ku socdaanna Imaaraadka doorkiisa ee Geeska Afrika in aada loo wiiqayaad moodaa, oo ninkii ugu adkaa ee dekada xirashada waday DP World madaxda ku ahaa, Sultaan Suleym, xitaa shalow shaqada ka tegay. Marka ficlan Siciid Deni waxyaabaha laga sheego waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ee Imaaraadka lama caamilo, qofka keliya wax ka diidi kara oo dhihi kara maya, waxaan waa idinla qabanaya, laakiin waxaan idinlama qaban karo. Marka isku danaysi wuu ka dhexeeya Imaaraadka iyo Puntland, laakiin meel ay
Shirkan iyo cadaadiskan cusub ee dowladda hala saare la yiri iyo in Xamar la isugu yimaado, waxaa aan u malaynaya inaynu kasoo boodnay Kismaayo markay ku shireen guddiga golaha Mustaqbalku ay ku shireen, warqad goodini ku jirto oo maaragtay shuruudo ku xiran yihiin bay dowladda usoo direen oo yidhaahdeen ilaa 20-ka haddaad shir isugu kaa yeeri weyso, wixii dhaca waad arki doontaa.
mustaqbalka.
Dowladdu dabcan mas-uuliyad baa ka saaran tahay howlaha noocaas markay yimaadaan si aan dalku u kala daadan in way aqbashay watan shirka isugu yeedhay, halkanaa la yimid. Miyaanay wax cadaadisa kuma muuqdaan mise arrin Soomaaliyeed?
Farsamo horta waa in madaxweynaha Puntland wuu u safray Imaaraadka inta uusan Xamar imaanin, toddobaadyadii ka horreeyay wuu tegey. Waxaana aniga ay ila muuqataa in caqli celin badan iyo farsamo siyaasadeed, siyaasaddu mararka qaar adoo wax kasta haystaa lagaa adkaan karaa hadday farsamada kaa xumaato. Hadda aniga maamulkii aan ka tirsanaa, isagoo guddi doorasho u samaysan yahay oo xeer doorasho u samaysan yahay oo maamulada heshiis la ah, haddana doorasho wuu qaban waayay. Waxaa jirta dhowr siyaasi oo mucaaradka ka tirsaneed oo la sheegana ii sheegeen in Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mucaaradka waaga ka tirsanaa, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, inuu dejiyey khariidada madaxweyne Farmaajo looga saaray madaxtooyada oo ahayd inta laga gaarayo 8-da February inaan lala hadlin, lala fariisan, hanaan doorashana lagala shaqeyn. Tiina waxay dhashay marka waqtigii ka dhacay in la yidhahdo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, madaxweynihii hore wixii marka say u socdeen u socdeen way ka caraysiisay maamulkii, waxayna ku kaliftay inuu aado marxalad baarlamaanku uu doorashadii qof iyo codka ahayd ha loo noqdo inuu jideeye. Tiina waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo siyaasadeed oo gacan qaad ayaa bilowday iyo dhufeys qodasho oo suurad xumeeyey dhammaan hanaankii iyo haykalkii dowladnimada ah. Marka dowladdii xitaa mucaaradka ay ka cabsanayeen inay la tartamaan oo lahaayeen maya, lama tartami karno, sababtoo ah dhagxaan baa isugu aadan, inay aragtaba meeshii in wixii buufin inay tahay oo mar kasta la dilaacin karo.
Aad iyo aad.
Tiina waxay kaliftay maamuladii dowladda la socday xitaa inay dabada ka dadan waayaan oo laga leexleexdo oo hanaankeeda doorashada la diido oo
Maadaama aad tiri qorshe waxaa jiray Shariif Xasan dejiyey oo Farmaajo la rabay in lagu wiiqo.
Anu Shariif Xasan kama haya, laakiin siyaasiyiin waaweyn oo mucaaradka ka tirsan baa ila wadaagay.
Waa qiyaasi karaa. Marka in ilaa 8-da February yaan lala hadlin ninkan, marka legitimacy ka dhamaato, sharciyaddu ka dhamaato, marka aynu jiidjiidno. Dabcan Madaxweyne Xasan wuu ka warreeyay arrimaha. Muxuu u garan la'yahay marka maanta in tii oo kale lagu apply garayn karo oo marka 15-ka May la gaaro isna intii Farmaajo lagu dhigay lagu dhigay?
Horta qofkii ugu fiicnaa oo taa ka jawaabi lahaa waa Cabdikariim Cali Kaar, sababtoo ah isagaa la soo shaqeeyey. Aniga psychologyga madaxweyne Xasan Sheekh wax badan kama fahansanay. Qofkii miis la galay ee shirar la galay ee maxay ahayday qoraallo la diyaariyey
Anigu mid baan kuu sheegi, mid baan kaaga sheegi karaa since aad maxaan dhahdaa aad i xujaysay.
Madaxweyne Xasan muddo kororsi ma rabo. 16-ka May ama 15-ka May midaa doonta ka dhige, inay dalka doorasho ka dhacdana wuu rabaa.
Sida hadda shaashadda Somali Stream saaran, dhowr iyo 90 cashaa ayaa uga hadhay muddo xileedkiisa. Dhowr iyo 90 cashana wadaxaajoodka hadda socda xitaa laguma gebagabeyn karo haddii la rabo in laga dhigo wax la fulin karo. Madaxweyne Xasan
Take this from me. Iga qaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi ma rabo.
Laakiin waxaa jirta siyaasiyiin uu kala hadlay, kala fariistay, uu yiri 3 sanaan u baahanahay si aan shidaal usoo saaro, si aan airport u dhiso, si aan dekada u dhiso, si aan dalka uga xoreeyo. Cudurdaaro noocaasa dad u bandhigtay oo yiri idinka Waa dad kolley muddo dheer siyaasadda farsamadeeda Kusoo jiray oo sida wax loogu darsadana ka shaqeeya.
Waa dadkaas? Ay ka wada shaqeynayeen.
Waxaa kaloo jira siyaasiyiin ka tirsan madasha samata bixinta ayaa hadda u arka Xasan Sheekh in muddo kordhin loo sameeyay inay tahay waxa ugu fiican.
Muddo kordhin ku salaysan?
Muddo kordhin ku salaysan ninkan 2 sano ugu yaraan inuu helo, because sababtoo ah ayagaan arkin fursad ay ku noqon karaan ay xukunka kula wareegi karaan. Marka in ilaa ayaga ay kasoo gaarayaan.
Wallahi horta aad baan ugu faraxsan inaad arrintaas soo qaado. Berigiinii baa waxaa narrative-ka cid abuurtay, ma garan, waxaa suuqa lasoo geliyay nimankani doorasho ma rabaan, waxay isleeyihiin haddii iminka doorasho la qabto Madaxweyne Farmaajo kama guuleysan kartaan, therefore in la isjiijiido oo waqti lagu daro iyo tii same thing beriga aad abuurteen.
Maya, taas waa loo midaysnaa, taas waa loo midaysnaa.
Tii baa imika suuqa haddana lasoo geli leeyahay, war nimanka waxay leeyihiin haddaan iminka la tartanno Madaxweyne Xasan kama guuleysan karna, diyaarna ma nihin, sanad iyo laba ninkaa loogu daro.
Maya, Xasan waa laga guuleysan karaa. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan iyo Farmaajo waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Farmaajo madaxweyne popular u ahaa, shacbiyad haysta. Wuxuu ahaa madaxweyne saddex maamul goboleed ay si indhala-aana ula socdaan.
Waa kuwii same saddexdii nin aad sheegaysay. Waa kuwii Xasan la socda.
Laakiin marxalad baa
Marka waxay ku tusaysaa la socodkay la socdeen taageero ay madaxweynaha taageersan yihiin, jacayl ay siyaasadiisa iyo policieskiisa la dhacsanaayeen ma aha. Waa sidaan kuu sheegay.
Maya, Xasan waa ka duwan yahay. Xasan wax kastoo madaxweyne uu kursi ku waayay.
Saddexdan dowlad goboleed ubucday ku jiraan. Sheekadan ma maqli jirtay ee Somaliland beelaha darfaha? Beelaha darfaha waa Puntland iyo markaas koonfurta la yimaado, darfuhu waa Puntland iyo Jubbaland. Mar walba way ka madax bannaan yihiin dowladda, hadday fogaanshaha noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd, maxaan idhahdaa, saddexdan maamul goboleed saddexdooduba marka laga reebo, to a lesser extent laga reebo Lafta Gareen, labada kale Xamar baa bay degan yihiin. Ma waqtigooda inta ugu badan Xamar bay joogaan. Dowladda dhexena kama maarmaan dhaqaale iyo taakulayn iyo ku tiirsanaan, hadday ama ciidan noqon lahayd ama wax kale noqon lahaydna. Marka sidaa unbay berigaana kaa u taageersanaan kana u taageersan yihiin. Arrintan ah diyaar lama. Mid kalean kuu sheegayaa, Cabdinuurow, Soomaali way kala tagtay, waxaanay ku kala tagtay qabyaaladna way ku kala aamin baxday, eex iyo, maxaan idhaahdaa, nin jeclaysana way ku kala aamin baxday. Waxa kaliya ee dowladnimada Soomaaliyeed ku sii socon kartaa oo jamhuuriyaddan saddexaadi ku badbaadi kartaa, ha samaado ha xumaado, wuxuu dhan backgroundku doona ha yeesho, 4 sano walba inay doorasho dhacdo oo qof cusub yimaado. Weliba waxaan kuu sheegaya, waxaa halisi ku jirtaa xitaa nin fadhiya inuu mar labaad guuleysto, halisteeday leedahay.
Aniga maanta mid baa iga qoreysa oo 14-ka February ah 2026. Haddii la gaaro 15-ka May oo wadankan uu gala marxalad aan heshiis doorasho lagu ahayn, Puntland waa ku daysay. Puntland arrangement iyo qaabeyn kale federaalka ugu soo noqon kartaa mooyaane, sida hadda u samaysan yahay Puntland kuma soo noqon karto. Waana dood dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay karkaraysay, socotay, xilligii Cabdulle Maxamed Cali Gaas uu ahaa, xilligii Cumar Cabdirashiid oo prime minister ka ahaa, oo maxay ahayd, Gaalkacyo ay booqdeen, Puntland ay booqdeen. Dood taagan Puntland ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay inay u qalanto 30% inay golayaasha dowladda, hadday noqon lahayd fulinta, hadday noqon lahayd sharci dejinta, inay ka hesho.
Laakiin Ilaahay baan ku dhaariyay, Cabdinuur.
Marka meeshaas waa meesha Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu hadda la iman waayo hanaan doorashada uu asagoo madaxweynaha ku noqday uu isaga wareejin karo ama kusii haysan karo, in Puntland ay hesho cudurdaar ay dib uga fekeri karto oo madaxyaweynteeda iyo hormuudkeeda iyo horweynteeda inta isu keento ay dhihi karto: Soomaaliyadii aan rabnay ee aan u aasaasnay Puntland Ma aha Soomaaliyadan maanta inaan dib isugu noqono oon dib contract cusub iyo heshiis bulsho cusub u galno.
Nin reer Puntland ah oo dowladda federaalka xilalkeeda waaweyn mid ka mida qabta waxaa ugu dambeeyey Cumar Cabdirashiid 2016 dhammaadkeedii, soo maad garan in labadii maamule ka dambeeyey labadooduba ay Puntland ka ilaaliyaan prime ministerka oo lagu ballamo la yidhaahdo nimankaasi waa niman sidaasee, madaxweynahana marka horeba yaan la dooran nin reerkaasa, marka dambena nin reerkaasa yaan prime minister loo magacaabin, oo Soomaaliya oo idil ku heshiiso. Haddaad kabahooda gashato miyaanad tashateen?
Laakiin Farmaajo ayagoo isku qoondo kama hor istaagan inay ra-iisul wasaare noqdaan. Tartankii uu la galay ayuu madaxweynuhu ku guuleystay. Cidda uu siin kara ra-iisul wasaaruhuna waxay ahayd Hawiye ahayd. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh markuu soo noqday, prime ministerkii uu shaqaaleysiiyo ilaa hadda haystaa. Haddii aniga la i oran lahaa Xasan Sheekh maxaa u suura galay 40 sanana, waxaan dhihi lahaa waxa ugu fiican oo asiiba waxay ahayd inuu keensado ra-iisul wasaare shaqadan la wadi kara, sababtoo ah yani hadda nimankan Xalana ku xaraysan dagaalkay ugu jiraan inay madaxweyne noqdaan, subaxay madaxweyne noqdaan, nin mukayfkiisa gurigiisa isaga jira laga yaabaa inuu qalinka u gooyo inuu ra-iisul wasaare noqdo. Marka abaal la-aanta ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha inay isku taagaan oo curyaamiyaan oo gudaha laga weeraro, wax aniga ilama muuqato mid Soomaaliya hore u wadaysa.
Halkaan rabe halkaad kusoo dhacday, anna waxay iila muuqataa prime ministerku in prime ministerka la magacaabo wax isaga loogu roonaanayo ma aha, charity ma aha, axsaan adii fashay ma aha. Laba qabiil oo Soomaaliyeed oo dalkan burburkiisana kaalin macnana ku lahaa, wada joogiisana kaalin kule oo awood qaybsi wax isku siinayaanu nahay. Soomaalina waxay ku wada joogi kartaa in qolo walba wax ay mudan tahay yeesho. Laakiin marka eeg i dhegeyso, labadii qabiile challenge uu ka dhexeeyey, hadalkaa si wanaagsan u dhegeyso Cabdinuur, labadii qabiile challenge uu ka dhexeeyey, marka mid madaxweyne loo doorto ee ka kale ay magacaabaan uu yidhahdo, "Waryaa, anaa abaal kugu leh, ee kaalayo waxaad samaysaa gacantana iga dhunko, markaad ila hadlaysana hoos eeg." Half of Soomaalina ninkaas ugu matalaa oo dadkii Soomaaliya ugu sharta iyo dhibaatada badnaa yaa reerka ka yimid dhankooda. Marka ninka Daarood yidhahdo, "Ninka Hawiye anaa axsaan falay, waa inu gacanta iga dhunkadaa," ama ka Hawiye yidhaahdo ka Daarood waa inu gacanta iga dhunkadaa, no. Bur dalkan, Cabdinuurow, adigu wax badan baad iga yar tahay, aan dib kuu celiyo. Anoo 12 jira yaanu meesha meel la yidhaahdo Gabiley ka soo qaxnay dagaalkii 88-kii markuu dhacay. 88-kii Hargeysaanu soo marnay oo gubanaysa, Burcaanu soo marnay, waxay ahayd September 88 oo markaa laga bixiyey SNMta. Guri walba ama meyd baa dhex yaalla ama meyd baa horyaalla. Habeenkii 2 bilood baanu joognay oo waddadaa xirnayd ee aan si aan u marno. Gurigii aanu degaynay meyd baa laga soo guray oo laga nadiifiyey. Xamar baanu nimid 89-kii, Gaalkacyaa laga qaxay oo dagaal qabiil ahayd. Markaanu niro nasanay 90-gii waa tii Xamar ka qaxday. Intaa Soomaali waxay beerka isaga garaacaysay qabyaalad iyo colaad iyo anaa kaa mudan iyo nin jeclaysi bay ahayd. Hadda waxay ku wada joogi kartaa inay wax isu quudho, waxay ku wada joogi kartaa in ay is aqoonsato. Soomaali miyay kala adkaatay sida Ruwanda iyo ka dhacday iyo Burundi iyo Uganda lafteeda waa lagu kala adkaaday, Tanzania lagu kala adkaaday. Soomaali may kala adkaan, way isku barbar dhacday. Okay, haddaanaan ismuquunin karin, aanu isxushmayno, si sharaf leh ku wada joogno, awooddana aan qaybsano.
Hadda waxaad moodaa sida loo fikiraya markaad eegto cidda uu dagaalka ka dhexeeya inuu yahay ra-iisul wasaare Xamse iyo labada dowlad goboleed uu matalo. Haddaan dooda albaabkaaga kusoo celiyana, waxaa tiri deegaan intaa la eg iyo reer saameyn intaa la eg leh, maxaa ra-iisul wasaaraha looga ilaaliyey? Su-aasha imanaysa waxay tahay, ninka hadda ku fadhiyaba waa reerka, waxay ahayd in lagula shaqeeyo oo lagu garab istaago.
To be honest, Cabdinuurow, in marna nin Mareexaana la raadiyo, marna nin Ogaadeena la raadiyo oo la yidhaahdo Majeerteenku waa dad shar badan aynu halkaa isaga hayno, qayb weyn oo Soomaaliya ka midana ay degan yihiin, saameyn macnalena ay Soomaaliya ku leeyihiin, kaalayo iska kay agtaagno, anna aan iska kaa ilaaliyo, legitimacy isii oo sharciyadda isii, ii codee, ii sacabatu, markaan ku imaadeen islaamahaaga soo saar, ha ii sabciyaane. Dowladnimo ma aha. Waxaan ku wada joogi karnaa awoodda inaanu qaybsano.
Sababta aan kuu leeyahay 16-ka May haddii la gaaro oo aan heshiis lagu ahayn, Puntland Hanaan ay federaalka uga sii tirsanaan karta ma yaalla meesha.
Ah, dabcan. Adigu Puntland baabaad ka sheekaynaysaa. Anigu waxaan cabsi badan ka qabaa Jamhuuriyadda saddexaad inay dunto, in Imbagati iyo Jabuuti iyo Addis Ababa iyo balaayadii aynu ku mashquulsanaan jirnay loo noqdo, in shir dibadda lagu qabto, dowladnimada Soomaaliyeedna ay current government, dowladda maanta jirta, gacanteeda ay ku burburto oo dib la isugu raadiyo.
Aniga mucaaradada hadda igu horeysa adaa soo mucaaradeeye, maadaama hadda laisu imaanayo oo shirki inuu furmo lagu khasban yahay, waxyaabaha miiska saaran iyo sida loo kala fog yahay, maxaa isdhihi kartaa adiga way kasoo bixi karaan?
Horta waxaan ku niyad samahay ama aan ku rajo weynahay in Madaxweyne Xasan, maadaama nin odaya oo waayo araga uu yahay, uu garan doono mas-uuliyadda ka saaran dalka isku hayntiisa. Wuu garan doonaa dhaawaca halista ah ee dowladnimada iyo Jamhuuriyadda saddexaad uu baarlamaankani gaarsiiyey. Ilaahay baan kugu dhaariyay, baarlamaan qofkii kaa fikrad duwanaada la leeyahay ma soo geli karo, oo qofkii protest iyo inuu codkiisa dhiibto ama uu siday la tahay baarlamaanka ka dhex sheego la fadeexaynayo oo laga daba qaadanayo. Haddana baarlamaankiiba loo diiday inay soo galaan. Dowladnimada Soomaaliyeed halka ay ahayd inay ka noolaato, halkay ahayd inay ka guntanto, waa baarlamaanka. Baarlamaanka hadduu sidaa u dhaqmay, fine, waabaad waxbaad marmarsiinaysay, way kuu martay, laakiin waad aragtaa inaanay soconayn, dalku iyo gacantaada ku burburi. Marka waxaan aaminsanahay marka ugu dambeysa, of course, maan rag waxaa la yidhi waa mudacyo afkood. Waa in la iskhilaafo, la iska hor yimaado oo ninba ninka kale wixiisa damco, waa wax iska dabiici ah. Maxay ahayd shanta qaaradood waxa ka riday qaylada iyo buuqa, waxa qamarka guudka iyo hawada qaraxa loo saaray waa quud Waa quud nin haysta iyo nin raba inuu ka qaataa.
Qaraxa loo saaray. Inuu ka qaataa.
Marka Ninka madaxnimada haystaa inuu xafito, ka banaanka jooga kula dhigo, waa wax dabiici ah. Laakiin waxaan dabiici ahayn in ummad eeg 90gii kole waad ka warhaysaa, nimanka odayaasha manifesto la oran jiray, Maxamed Siyaad Barre u tageen: "Madaxweyne, intaasaad soo joogtay, intaasaad dalka soo xukumaysay, waxaasoo fara badanoo wanaagaad soo qabatay, intaasoo xumaanihina way dhacday. Dalkii maanta inuu burburu qarka u saaran yahay, bilaa caleyg iska tag." Hadduu maalintaa dhegeysan lahaa ka war, waxaan shaki ku jirin maanta Soomaaliya 90kii bay joogtaa. Hal nimankii manifestadu halkay joogeenna golaha mustaqbalka Soomaaliyeed baa jooga. Halkii Siyaad Barre joogay iyo wiilashiisii Morgan iyo maxaan dhahdaa Maslaxna, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa jooga Xamsi. Hadday gartaan inay Soomaaliya farahooda kasii baxayso oo aanay khaladkii Siyaad Barre kala samayna, waanu badbaadi. Hadday iska dhaadhiciyaan idinkaa weligiiba saxsanaayo, xafiiskaa yaree lagu jiray afarta wiile ku hareeraysan ay dhasarcaadiyaanna, wallahi indhahoodu shantaa bay Soomaaliya hortooda
Laakiin odaynimada iyo tuhunka hadda aad wanaagsan oo aad ka qabtay in madaxweynuhu uu ku dhaqmi doono, soo kama hor imaanayso gogol intuu fidiyey oo yiri waxa aad qabtaan aan idinkala doodayaa, inuu haddana hawsha iska sii wato oo asagii xildhibaanadii wacaayo oo qofkii ku hayba xitaa dani soo salaamo telefoon u diraa uu leeyahay, "War hoteelkaa isaga soo noqo," oo yacni wax kasta oo muujinaya in uu meesha iska joogo.
May Odaynimada aan odayga ku tabayo, dabcan odaynimo waan ku tabaya, garinimo fara badan baan ku tabayaa. Waxaan ku tabayaa inuu siyaasi bisil yahay oo siyaasadda iyo taariikhda Soomaaliya si wanaagsan uga warhayo. He'll try, wuu isku dayi doonaa inuu wax farsamaysto, laakiin hadday socon weyso, waxaan aaminsanahay inuu ka joogsan doono. Laakiin wuu marka balaayo dhacayso oo mustaqbal xumo iyo aayo xumo ay dalkan ka dhacayso, waa markuu intaa garan waayo.
Hadda dowladda waxaa xisaabta ugu jirta in mandatekeeda uu dhacaya 2027-ka bisha May, oo Aadan Madoobe hal sano ugu daray, oo dastuurka kala qaaran ee hadda afar cutubna la bislaystay, shanna hadda ay dab ka saaran tahay, in uu si hordhacaba hadda loogu sii dhaqmi karo xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda dadka qareennada ana si fiican ay u garanayaan, iyo qof allaala qofkii kontaraad gale xitaa, kontaraadna maalintaad gasho wixii ka dambeeya uu ka bilowdaa, next day uu ka bilowdaa. Dowladna markii muddo xileedkan ay wax wadanka wax ka bedesho shuruucdiisa, muddo xileedka ku xigay ka bilaabataa. Laakiin hadda inay isu saaran tahayba oo uu leeyahay aniga Farmaajohan waxaan ka bartay in meeshaan la iska sii joogi karo.
Farmaajo ma sii joogi.
Ma sii joogin, laakiin ugu yaraan sanad iyo dhowr bilood buu ku darsaday.
Simba. Laakiin sanad iyo dhowr bilood, maxaan idhaahdaa, fariisan waa ah. Waa halkii iibiye waa salka dhulka la dhigi karin bay ahayd. Haddaad doonayso sanad iyo badh aad salka dhulka dhigi kari waayeyso, fine, well and good. Mid kalean kuu sheegaya, berigii dastuurka howlihiisa la wadwaday, waxaan u malaynayaa caleemasaarkii Dani inay ahayd, ha buu Madaxweyne Xasan wuxuu tegey Garowe. Wuxuu ka sheegay, and it's recorded, it's on the record, way taallaa. Wuxuu ka sheegay muddaxileedka 5ta sano ah waktigan ma aha, wuxuu ka bilaaban doonaa dowladda xigta. Isaga afkiisa ka yiri. Tan laakiin dambe oo ah Dhuusamare markii uu shirka Heritage joogay buu odaygu Aadan Madoobe yiri saxiixaasi hadduu shaqaynayo guddoomiyaha baarlamaanka sidaa yiri, tii Mursal baa shaqayn lahayd. Bal hadda halkaa dhegeysa, tii Mursal, Maxamed Mursal miya odaygii?
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore.
Miyay shaqaysay?
Ma shaqeyn.
Tanna ma shaqaynayso. Tan maxaan idhahdaa, inaanay waqtigan ka bilaabmayn ay doorka dambe ka bilaabmaysana Madaxweyne Xasan isagaa Garowe ka sheegay.
Adigu Madaxweyne Xasankii aad taqaani waxaa ka dambeeyey Madaxweyne Xasan subaxiina waxaan ahay, galabkiina waxbaan ahay yiri.
Ma eeg, horta mid ogsoonow, Soomaalida waxay tiraahdaa nin hadal badan habartayba waxa ku sameeyena way ka yeertaa. Qof madaxweynaha maadaama uu nin balaaqa leeyahay, maadaama uu macallin ahaa, maadaama waaye aragnimo badani ku jirto iyo experience fara badan iyo aqoon aan maxaan idhahdaa axad lahayn, hadalkiisii faraha badnaa iyo sharaxaadiisii yaa qoloba meel u jiiday. Marka waxaan qiyaasayaa arrintan ahayd maalin maalinba nin baan ahay. Of course dee nin garan waayey ma aha hadalku siduu noqon karo, laakiin in si kale loo sariftay mana difaacayo.
Adigu markaad afhayeen u ahayd Adiga markaad afhayeen u ahayd, ma ku siiyey fursad aad afkiisa ku hadli karto?
Hadalkaasi inuu ka gaabsaday ahayd.
Soo la aamusin waayo.
Ma maqli jirtay oraah baa jirtay ahayd "Af jooga looma adeego, adimo lo-aadna looma arooro." Ya marka dadka madaxda qaar waxaa jira in afhayeen loo noqdo ama loo hadlaayo ay fududahay. Normalina sideedaba marka madaxda iyo hay-adahaba waxaa loogu sameeyaa afhayeenka waa inuu gaashaan u noqdo, maxaan dhahdaa, qofka uu afhayeenka u yahay ama hay-adda uu u yahay, oo haddii xitaa qalad dhaco ama ay wax isdaba maraan uu aanay madaxdu eedda yeelan. Ma fahmaysaa? Laakiin Madaxweyne Xasan isagaa doortayba inuu noqdo qofkii hadli lahaa. Hadda anigii imsaa iga dambeysay, wax Xudayfi baa iga dambeeyey, afhayeennimadii iga dambeeyey, waxaa iga dambeeyey ninkii imka jooga Xadaana. Marka madaxweynihii baa halkaa tagay oo sidaa yeelay mooye, wax intaa dhaafsiisan oo policy level ah oo warbixin Wuu degtay alkabala dowladda aan walaalahana iyo maaragtay xiriirka qotada dheer leh intii wariyaashu meelaha ka oran jireen, ma garanaysaa?
Diyaaraddiisu way degtay.
Waxay wixii intaa dhaafsan isagaa jooga oo adiga af jooga looma adeego waa tii la yidhi.
Laakiin madaxweyneyaashu xitaa kuwa ugu codkarsan muxuu ahaa, Barack Obama iyo Bill Clinton iyo
Waa shilgan kuu sheegay dee madaxweynuhu gaashaan waa inuu leeyahay markay noqoto hadal.
Tony Blair iyo waxay ku kalsoonaayeen dadka la shaqeeya, sababtoo ah madaxweynuhu hadduu wax khaldo, meel lagu nasto oo laga sixi kara ma jirto.
Of course way wada Ma jirto, ha.
Waa inuu iscasilo, iska tago. Laakiin hadduu agaasimaha wax khaldo, afhayeenka wax khaldo, ra'iisul wasaaruhu wax khaldo, wasiirku wax khaldo, meel laga qabto oo la dhihi karo war naga aamusaa jirta. Marka culturekaas ama dhaqankaas.
Arrin waxaa jirta, horta ni waad ku mahadsantahay inaad soo qaado. Arrin waxaa jirta, intii meesha aan joogay na aan maxaan idhi, madaxtooyada intaan ka shaqaynayeen aan ogaaday, dib siyaasiyiin kale oo aan si kale u macaamilnayna aan ka ogaaday, siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta fahansan communicationku inuu siyaasadda ka mid yahay waa fara ku tiris. Qaar badan oo ka mida waxay u haystaan farac saxaafaddii ka mida oo iyaga u facilitate garaynaya, oo markii saxaafad ay u baahdaan u yeera, maxaan idhaahdaa, haddii sawir la galayay iyo haddii wax la duubayana yidhahda, "War qolyihii media ah warka u yeero laga duubo," intaa inay ku eg tahay baasho, ma fahmaysaa? Laakiin narrative aad abuuristiisa hadday noqon lahayd iyo dadka eeg, guriga odayga iyo islaantu caruurta iyagaa dhalay oo koriya, soo maha? Odayga maadaama head of the house uu yahay, inuu caruur guriga kiradiisa bixiyo ama hadduu isaga guriga leeyahay oo caruurta cunto masaariiftooda iyo waxbarashadooda bixiyo keliya mas-uuliyaddiisu ma ahee, inuu u sheekeeyo Carruurta oo garaadkooda kobciyo oo halka loo socday iyo waxa uu ka filay uu u sheego oo ay waxay ka filan karaan uga sheekeeyo. Dee hadday fiidkii tahay iyo hadday galabtii tahayba, odayga intay carruurta kusoo hareereysato ay uu u sheekeeyo, waxay ka mid tahay korriinada. Marka dhanka siyaasadda iyo hoggaanka loo soo noqdana, madaxda dalku dadka ay hoggaamiyaan inay u sheekeeyaan oo ay halkay u wadaanna u sheegaan, waxa ay ka rabaanna u sheegaan waa lagama maarmaan. Laakiin madaxdayada inteeda badani kuma baraarugsana. Waxay moodaan in weriye yar loo yeerto haddii, maxaan idhahdaa, in-house media maxaan uu jirana la yidhahdo, war haddaad wax iga duubaysaan ha layga duubo, baalada ha loo qaybiyo oo kaayo waxaad samaysaan, sharuurkoodana ha loo daadiyo, falilahi alxamdi. Laakiin dadka in lala hadlo oo islaanta walwalsanee mid kale ogsoono, waxaan xusuustaa.
Annagu ciidamada Eritrea waa ka aamusnay, idinkuna waa ka hadasheen. Hadal lagaa diiwaangeliyo madaxweynaha shaydaan baa u warramaa jiray.
May, madaxweynaha ma ahayn, may, madaxweynaha ma ahayn, madaxweyne. Kelmadda waxay ahayd dadka haddaan loo warramin shaydaan baa u warramaya. Eeg, 5,000 oo wiil baad kaxayseen berigii, 5,000 oo qaar badan oo ka midana lagu kaxeeyey World Cupka Qatar, koobka adduunka yaad ka shaqayn Aan ku dhameeya dee, dhalinyaradii waan la kulmaya, yaad ka shaqayn doontaan.
Waa inta laidin sheegay.
Qaar lagu kaxeeyey waa laydin soo tababaraya, ciidan khatara laydinka dhigo, dalkaada gacanta ku dhigo, kacaan iyo adduunya hawl baa soo socota lagu kaxeeyey. 5,000 oo maxaan idhaahdaa, waad aragtay dhibaatada carruurta lagu korinayay iyo waxa laga marayo. Aabbana waa tahay. 5,000 oo maqan baa dadkii dhalay yidhahdeen, aaway carruurtayada? Mooyi iyo mooyi ismooyisiis. Ninkii taliyaha ciidanka ah berigii, magaciisa muxuu ahaa, Odowaa, waa kii intuu tegay baarlamaanka yidhi, anu ciidan aan ka warhay iyo ciidan layla socodsiiyo toona ma jiraan. Dadka marka 5,000 aad ka kaxaysay ee intaad dalka la geysay aad tababarayso, ee qaarkood laga yaabo inay tababarka ku dhintaan oo laga yaabo in ama ay ku cuuriyaamaan ama maskaxiyanba ay dhibaato uga timaado, dhibaato maskaxeed oo tababarka iyo ka dhalatay iyo cidlada ay joogaan. Haddaad intaad meel ku gurto aad aayar afkaaga qabsato.
Ciidankaas xilli kalaan si faahfaahsan uga hadli doonaa.
Ikaad hortaan ku may may Waynu geli doonaaye. Dadka haddaan loo warramin, miyaan shaydaan u warramin? Of course shaydaan baa u warramay. Maxay yidhaahdeen? Waxaa la yidhi dagaalkii waxay ka qayb galeen Tigree. Waxaa la yidhi qaar badan oo ka mid a intay baxsadeen baa baas lagu furayo, boqolaal baa dhintay, oo dadkii carruurta ka maqnayd qof walba uu isleeyahay, talow makaygii baa dhintay. Marka arrinta aan lahaa shaydaan baa dadka u warramaya, dadka dowladda waana waxay daba socotaa arrinkii ahaa dowladdu waxay ku khasban tahay dadkan ay u talisay inay u sheekayso oo ay tirada, war halkaasaan idiin wadnaa, halkaana waa halkaynu ka nimid, waxa iyo waxaana waan idinka filaynaa, iyo waxaa iska ilaaliya ama waxaa isku ilaaliya.
Geed fadhi aad nagala socotaan. Waxaan idin daadihinaya anigoo Cabdinuur iyo Cabdikariin Cali Kaar. Sidoo kalena waxaad si wada jir uga daawan kartaan Somali Stream iyo Car Talks. Aan usoo noqono midda shirka. Ani waxaan isleeyahay doodda hadda waxay taagan tahay xaggee lagu shirayaa, xaggee. Madaxweynihii safiirada ajnabiga ah xalana ugu yimaadaa, laakiin weli waa ka goos adeegayaa in airportka hotel ku yaalla inuu ragga kula shiro.
Laakiin taa waxaa barbar taalla, Cabdinuurow, Madaxweyne Xasan berigii dhaweeda uu Kismaayo tegey, intuu AMISOMtan nimankan Kenyaanka meeshay degan yihiin intuu dhex fariistay, Axmed Madoobe ha ii yimaada ma oran, gurigiisa ugu tegay, soo maha? Hadhade.
Waa run, laakiin caruurtaada curadkaaga iyo midka ugu yar marka isqabsadaan, midka curadka haddii laga gardaraya xataa ayaad eriyeysaa. Marka the elephant in the room waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la rabaa waxyaaba yar yar oo maaragtay maxaan maanta ku qadaynaa iyo inay is dooda noqon, doodu ay noqoto maxaa dowlad dhiska Soomaaliya sii taabagelinaya, maxaana dhaawacaya.
Laakiin Ilaahay baan kugu dhaariye, laba horta labada dhanba eedu way jirtaa. Madaxweynuhu inuu nimankaa walaalihii ah ee dalku kala dhexeeyo ee intaa wax tabanayay ee maxaan idhaahdaa raaligelintooda iyo soo dhaweyntoodu ay wax weyn ka taraysa isku haynta Soomaaliyeed, Soomaali dowladnimada Soomaaliyeed iyo dhismaheed ay kaalinta weyn ka tahay, in intuu tago uu tago dad ka liita oo aan
Ra-iisul wasaaraha xalay waa u tegey, isagoo weliba hadalladii ugu kululaa idaacadaha umarsiiyey.
Ha barbale male dadku moogtay Soomaali intaa way waxbay iska sheegtaa, waanay kulan tahay. Inuu tago waxba lama aha. Iyaguna dal haddaabad Garowe kasoo tagtood Xamar timid, madaxtooyada laba tallaabo ku jirta inaad madaxweynaha kula soo shirtay waxba kuma yeelayso. Axmed Madoobena sidoo kale madaxweynuhu inuu iyaga u tago waxba ma yeelayso. Marka waxay ku tusaysaa In tit for tat meesha ay ka socoto iyo maxaan idhaahdaa aan ku Jiido ay ka socoto oo aan issue-yadii saxda ahaa iyo wixii la isku hayay iyo wax dadka Soomaaliyeed ka walwalsanayn may aaminaysaa?
Jiid aan ku jiida ay dhahaan.
Shir ma socdaa imika? Waxa shirkaa ka soo bixi doona iyo shirkaasi wuxuu noqon karo, dad baa lacag kor u haya ay dhulka iibsan lahaayeen, dad baa lacag kor u haya ay guri ku dhisan lahaayeen, oo le bal in la heshiiyo aan hubiyo inaan lacagta dhulka gelin karo iyo in kale. Mayla socotaa? Dad baa hanti iyo alaabo iyo badeecooyin soo wata oo le bal aan u kaadino meelay wax maraan. Marka madaxda waxaa looga baahan yahay inay fahmaan hebel iyo heblaayo is-challenge garaynaysa keliya ma aha doodiye, ummad dhan baa sidaa idin eegaysa. Waxaa kaloo intaa dheer oo dadka dowladda Soomaaliyeed oo uu waajib ka saaran yahay, habeenka doorashada Muqdisho ka dhacayso, Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, wallaahi lagama seexdo. Saa moogtahay? Saddexdooduna waxay ku yaalaan meel Soomaaliya ka baxsan, waase saddex magaalo oo Soomaaliyeed. Soomaaliya waa meesha ay Soomaaliya oo idil wada eeganayso. Hadday hagaagtana ay Soomaaliya hagaagayso, kuwa Jigjiga jooga hagaagi oo niyad iyo meel ay ku dib ugu soo noqdaan yeelan, iyo kuwa Gaarisa jooga, Jabuuti iyo Soomaaliya inteeda kalena sidoo kale. Marka waajib ummadeed oo ka weyn waajibka dalka kaa saaran baa ku saaran markaad siyaasi Soomaaliyeed tahay. Ummaddaasoo dhan baa ku wada eeganaysa. Marka heblaayo hebel madaxweynaha ugu tegi maayo gurigiisa, annaga hoteelka hanugu, hoteelkuma gurigiiniba, isagaaba meeluu degan yahay ay loogu tegayay. Madaxweynahaasi nimankan u tegi maayo markaad leedahay, kuwa ka liito gaalaa 20 jira oo 100 jeer madaxweynuhu dhali karo, darajana 2 milyan oo jeer ka hooseeya, yaa loogu tagaa Xalane, hadday madaxweynaha noqon lahayd, hadday prime minister ka noqon lahayd. Marka labadooduba waxay ka tanasuli waayaan ma aha, waa wax liidasho iyo warwareeg ku jiro iyo maxaan dhahda wax halka saxdaaba laga warwareegaya. Waxaa loo diidan yahay, laakiin wax qof weyni uu cudurdaar ka dhigto ama uu shuruud ka dhigto ma aha. Halkanaaba timid. Ta kale, madaxtooyada qofka kugu dilaya Xalane bir baa ku wareegsan, waa lagugu dili karaa Xalane hadiiba madaxtooyada lagugu dili karo. Adiguse haddaad gaalo u tagi karto, waa inaad nimankan Soomaaliyeed oo dalku kaala dhexeeya inaad u tagto. Marka waa nasiib darro, nasiib darro Soomaali ku habsatay.
26 sano kadib jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo dhisay Carta, waxaad moodaa siyaasiyiintii isaga dambeeyey ee xukunka oo kuwa maanta ay ugu dambeeyaan inayna waxba ka baran, inaan khaladaadka wax laga sixin, in wixii shalay lagu soo jabo lagu sii socdo. Wax kasta oo waddankan u hagaagay oo hore u socday, ama ajnabi baa ku daaban oo dhaqaalihiisa daba socda, ama isagaa ahmiyad u arka oo leh ciidankan haddaan la sameynin Shabaab baa waddanka qabsan, haddaan waxaan la sameynin Daacish baa halkan kasoo butaaci, haddaad halkan uga furto dana dhaqaalaad ka helaysaa. Waxaadna ogaataa hadda dhulkan hadda Daacish laga saaray, bari Calmadow iyo Calmiskaad iyo dhulkaas, meelaha ugu badan ee hadda xitaa dahabkii iyo macdantii kale ee Imaaraadka ee suuqa u ahayd, xitaa suuqii khalkhalay geliyeen, xaddiga uu la egyahay macnaha waxa meeshaas laga dhoofinayo. Marka waxaad moodaa dabaqadda siyaasadeed inay kusii socoto weliba intooda badan. Doorashadan haddii ay dhammaato oo lagu heshiiyo oo loo dareero, wixii ka dambeeya horta shaqada waa ka baxayaan, yani jiil cusub waa la wareegi doonaa. Hadda anu isma lihi madaxweynaha hadda fadhiya Xasan Sheekh hadduu soo noqdo, Ilaahay fursad usiiyo waa gooni, laakiin hadduu xilka ka tago ma soo noqon karo. Yani fursad uu hadda dagaal kale kusii galo iyo ma leh. Muxuu ahaa Siciid Deni markii saddexaad uu tartamaya, inuu haddana energy iyo garab usoo heli doono ma umaleynayo. Ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu tartamay 2012-kii, 17-kii, 22-kii.
Hadduu 26
Probably markaan waa marka u dambeyso uu tartami karo. Yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu tartamay 2012-kii, inkastuusa ballotka gelin oo uu usbuuc ka hor ka baxay doorashada. 16-kii, 17-kii u tartamay, 22-kii u tartamay. Yacni dadka cimrina waa wadaa, caqligoodana waa wadaa. Waxaan ay ku celcelinayaan hadduu miro dhali waayana suuqa waa ka baxayaan. Marka yacni ardaydii kasoo aflaxday dowladihii kuwii kacaanka waa baxeen. Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo dadkii lamidka ahaa waa tageen. Hadda ardaydii Xasan Sheekh iyo ardaydii Sheekh Shariifa iyo hadda is eryanaysa oo Ama Cumar Cabdirashiid ha noqoto ama Maxamed Cabdullahi Farmaajo ha noqoto, oo prime ministeradii oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh labadaba. Marka waxaad moodaa jiilkii hadda labadaa dugsi inay siyaasadda isku dhex eryanayaan. Siciid Deni oo kale xildhibaan buu noqday Sheekh Shariif xilligiisii, Xasan Sheekh xilligiisii wasiir buu noqday, presidential candidate uu noqday, kadib Puntland uu tegey. Marka Soomaaliya iyo dabaqadeeda siyaasadeed waxay u baahan yihiin inay dib isugu noqdaan oo garaangartan meel looga baxa aan lahayn inay kasoo baxaan, dalkana ku hogaamiyaan duruuf dowladnimadana ku kobci karto, culeysyada faraha badan ee dariska nala ahna looga baaqsan karo. Sababtoo ah Soomaaliya juquraafi ahaan meesha ay ku taallo waa dagaal mahurto. Iman baa xagga kaa saaran, Baabulmandab baa kuu dhow, muxuu ahaa,
Ethiopia iyo Eritrea oo shaysta dhanka kaa jira.
Burcadbadeedii iyo badiya shishe ayaa maraakiib lagu eryanayaa. Dalal qayb adiga kaa mid ahayd oo deegaan dad Soomaaliyeed ah haysta deris kula ah. Marka waa meel juqraafi ahaan aan loogu talagelinba inay xasisho, waxayna keliya ku xasili kartaa. Haddana waxaa yimidba waxa la yidhahda Israa'iil iyo Xuutiyiin iyo dad kaloo isbaacsanayo meelo fog ka yimid oo dool ah yaa yimid. Marka waxay u baahan tahay in runtii talada sidan laga bedelo.
Of course. And culayska iyo dhibaatooyinka isxigxiga ee Soomaali sida maxaan idhaahdaa isdaba joogga ugu dhacdhacaya, aniga wuxuu i dareensiinayaa in meeluu ka iman doono ma garanayo, laakiin kacaan baa soo socda, kacaan baa si uun meel uga dillaaci doona Soomaaliyeysan oo ka duwan wixii aynu hore u naqaanay. Waxaanan u malaynayaa in, maxaan idhaahdaa, beri baan waxaan ka shakiyi jiray inuu Hargeysa kacaankaasi ka bilaabmi doono, laakiin waxaa iminka dib u dhigay arrintaa Israa'iil oo inta Israa'iil inta laga soo kabanayaaba muddo ah moogta. Laakiin meel uu ka iman doono ma garanayo. Waxaa ii muuqanaysa Soomaalidu sida ay aware u noqotay, social media iyo internetkuna Soomaalida si ka duwan Afrikaanka kale bay uga faa'iidaysteen oo ay isaga weheshadaan. Oo waxaa laga yaabaa laba qof oo Soomaaliya, midna New Zealand joogo oo dunida dhankeeda bari ah, midna uu Alaska ku nool yahay, inay iska weheshadaan iyagoon isgaranayn ay halkaa ka wada socdaan. Social media sahlay inay Soomaalidu isku soo dhawaato oo xuduuda beenaadkii naloo sameeyo, ama kuwan Ethiopia noo dhexeeya ama kuwa Kenya noo dhexeeya ay noqon, iyo Djibouti lafteedana social media wuu qaaday. Oo dadku iminka fan base-ka qofka tusaale ahaan ama fanaanka ah ee af Soomaaliga ku heesa xuduud ma laha oo internetkaasay kala socdaan. Ka kale oo ama TikTok ama si kale meelo kale wuxuu isticmaalo, haddii ay maad noqon lahayd iyo haddii ay wax kale noqon lahaydna, halkaasaa laga wada socdaa. Taasaa waxay abuureysaa oo karkarinaysaa oo weliba caburkeedii iyo u socdaa, maxaa kelmad baan yaan ula ahay, cadaadiskeedii weli dhismaya inay wax iman doonaan. Marka horta waxaan Ilaahay ka rajeynaya wax wanaagsan inay noqdaan. One last thing by Cabdinuurow, shirkan haddii lagu kala tago maxaa dhacaya? Shirkan madasha mustaqbalka iyo dowladda federaalka u dhexeeya haddii uu burburo shirkan un baan mogta, waxa laga yaabaa dad dib nagala soo qabsaday inay ay fahmi waayaan. Maxaa dhici kara, Cabdinuurow?
Horta shirkan madasha mustaqbalka waxay rabto waa la yaqaanaa. In dastuurka laga laabto kii 2012-ka loo laabto waa shardiga koowaad. In wadanka 16-ka May, 15-ka May intaan la dhaafinna, bisha 16 noqona, in heshiis doorasho inuu meesha yaallo. Hadda dowladdu waqtigeeda doorasho ha ku qabato way dhaaftay baasha oo waqtigeeda laguma qaban karo. Haddaan la odhanaynin xildhibaanada jooga ha loo kordhiyo, odayaasha talada ha loo celiyo, qabiiladii 135-ta ahaa ha la keeno. Marka waa la yaqaanaa nimankan waxay rabaan. Dhanka kale, dowladda federaalka ah dadka wadaxaajoodka u qaabilsan iyagana waa la yaqaanaa waxay rabaan. Waxay rabaan in dastuurka la bedelo, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha eryi kara, golaha, muxuu ahaa, golaha shacabka iyo kama xil kama qaadi karaan. Madaxweynuhu xileedkiisa waa 5 oo ka bilaabanaya marka aan waxaan bislaysano. Waxaasay ku socotaa. Hase yeeshee waxaan la ogeyn waxa uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa laga filan kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarsoon. Dadka yaqaano muddo dheer lasoo shaqeeyay waxay leeyihiin Sida aad sheegayso, nin tanaasul badan, cadaadiska marka laga faa'iidaystana yaqaana, marka hoos loo dhigana garanaya. Oo waxaaba daliilku ah diyaaradaha hawada ku jira inta la celiyey ayaa haddana saacado kadib waxaa lagu jiray wadaxaajood iyo raalli ahaaday soo noqda. Marka qof inuu level gaaro, diyaarada inuu hawada ka celiyo, haddana uu gaaro level uu dhulku isu dhigo, waa wax siyaasiga Soomaaliyeed ku yar.
Arrinta hawo diyaarad ka celinta.
Marka tiisaa macnaha aniga waxaan ula jeedaa tiisaan la haynin wuxuu rabo.
Aad iyo aad.
Hadduu marka waayadan dambe weliba saaxiibadiis waxay ku xantaan in taladiisa uu garabka ku wata asaga oo uu dhaho aniga hay eersato, aniga ii daaya, tii horaa ila taliseenoo meel daran iga rideenay, bal u kaadiya. Kaanamaa inay tahay meesha bakhaar yaroo asaga uu macaash yar ka helo oo go-aankeeda uu leeyahay, ama guri uu asaga maamusho oo qofkii soo galaya iyo qofka galaya uu asaga mas-uul ka yahay. Laakiin masiir ummadeed oo dhan oo yani talo u baahan oo isdheelitir u baahan oo waxaa loo sameeyey, yani dowladnimada casriga ah waxaa loogu sameeyey isdheelitirka hay-adaha waxay tahayba qofka madaxweynaha hadduu habaabay in lasoo celin karo oo mararka qaar la impeach garayn karaba haddii loo arkay inuusan xafiiska fit ku ahayn.
Aad iyo aad.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh unba bahashan dhinac u ridi kara, laakiin mawaaqifta labada dhinac way cadda.
Nimankan maxaa la gudboon haddii isagu dhan ridi karo? Iyagu maxay samayn karaan madashu? Oo weliba madasha aynu laba u kala qaadnay, labada dowlad goboleed iyo madasha samata bixinta.
Horta mucaaradka madasha mustaqbalka laisku yidhahdo ama golaha mustaqbalka waa shabeel dhaawacan. Shabeel dhaawacanna waa ka halis badan yahay midka caafimaad qaba ee arki kara in baashu ay konton konton tahay, in wax lagu dhuftay inuu asaga wax dilo, ama libaax dhaawacan. Marka meel ay u laabtaan male, waa go'doonsan yihiin. Miisaaniyaddii kabka ahayd ee la siin jiray muddaa laga hayay ayaa dhexdaasaa loo sii daayey oo lagu taakuleeyey. Waxaynu u egtahay waddanku inuu noqon doono waddan midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo gobonnimadiisa ay kala dhantaalan tahay oo Israa'iil dhinac ka faruuratay, siyaasadda intii gudahana markii ku heshiin weyday in lagu arki karo xitaa sharciyadda aad ku diri karto Somaliland ood leedahay maxay aqoonsi u raadsadeen ayaaba lumaysa, sababtoo adaaban sharciyad haysanba aad xukunka kusii haysato ood arrimo masiiri ah uga doodo. Marka waa waqti loo baahan yahay tanaasul labada dhinacba in la sameeyo oo madaxweynahana wax legacy ah loo sameeyo, la yidhahdo doorashadii Muqdisho waad qabatay, ma ahayn wax oo sugan oo sidii la rabay ma ahayn, laakiin dad fara badan oo Soomaaliyeed baa soo baxay oo sanduuq ku riday oo taariikhdii diiwaankii u gashay inuu golo deegaan, doorasho golo deegaan oo sambuus ah inuu magaalada ka qabtay. Bal in loo ogolaado golayaal deegaan inuu asagana meelaha kale ka soo qabto. Laakiin midda federaalka ah waktigeedii waaba dhammaaday, siduu ama kusii haysan lahaa ama ku wareejin lahaa inuu naqshada la yimaado. Waxaa taa ka horeysa, ilmuhu markuu dhasho orod ma bilaabo, orodku waa heerar lagu gaaro. Dowladnimada Soomaaliyana madaxweyne federaal ah, dal koonfurtiisa oo dhan inta badan ay Shabaab haystaan, dowlad goboleedyada geesaha jira midna ay go'day oy leedahay waa tagnay, labana ay leeyihiin waa ka daba tegaynaa haddaan nala xallin. Wadanku xaalad noocaasuu ku sugan yahay, xaalad qof iyo cod tabar loo hayo ma jirto. Muqdisho oo keliya $30 milyan ku baxday in doorashada aragto oo fudud Ha, in laga qabto.
Cambaha ahayd. Aad iyo aad.
Marka 300 oo milyan, 1 bilyan ku dhowaad doorasho u baahan miisaaniyaddeeda, oo amni usii baahan, oo hufnaan usii baahan, oo Maraykan oo 300 oo sano ku dhawaad dowlad ahaaba Capitol Hillka laisku eryanayo, anaa madaxweyne ah iyo laigama adkaan. Runtii aaday u egta, wax waaqicana ma aha. Marka in doorashada federaalka ah bal si un heshiis lagu yahay ama waxaan wada ogolka ay dhahaan in lagu dhameeyo, madaxweynahana la siiyo fursad uu halka hoosanaba ha ahaatee meelahaan xisaab xir ku sameyn kara inuu dowladaha hoose dhiso.
Dee dowladda hoose dhismaheedu muxuu soo kordhinayaa haddii tii federaalka ahayd laalaato?
Horta wax walba waa tijaabin iyo exercise. Yacni lugahan hadda dad saas u laabto oo 30 maalmood meel ku jirto, maalinka dambe ma fidin kartid. Marka ugu yaraan horta yani dadku inay wax un sameyn karaan in la tuso aad bay u fiicanta. Dowladnimaduna sideedaba gurguurasho iyo tallaabaqaad yaray yay ku socotaa. Waxaan Cabdikariin, waqti waa nagu dheeraaday, sheekaduna sheekay noo sii dhiibtay.
Aad iyo aad.
Xilligaan soo xiri lahayn barnaamijkaa la gaaray. Waxaan daawadayaasheenna iyo ciddii bodcastyada naga dhegeysanaysaba mar kale ugu celinaynaa inaan barnaamijyadan joogtayn doono, usbuuclo uu noqon doono, oon sii wadi doono mawaadiicda markaa taaganna inaan ku lafaguri doono, laakiin intaana ka bixin.
Waxaa marmarka qaar dhici doonta, aan ku daray intaynu barnaamijka sharaxaadiisa ku jirno, waxaanu marmarka qaar samayn doonaa hadday loo baahdo inaanu marti keenno oo qof ay tahay in, maxaan idhahdaa, wax lagu ogaado ama dadka publica muhiim u ah ama annaga lafteeda mawaadiicda aanu ka hadlayno muhiim u ahna inuu noo yimaado. Taana waanu samayn doonaa. Barnaamijkuna wuxuu noqon doonaa barnaamij joogto ah oo meel muraayad runta iyo xaqiiqda iyo wax raadraac leh oo macno leh loogu yimaado inuu noqdo, insha Allah.
Wax deg deg idinma hayno. Wax dhacdo markaa taagan idinma hayno. Waxaan idiin haynaa wax kasta oo dhaca wax ka dambeeya iyo jilaayaasha ku lug leh iyo siday u dhacday iyo raadkeeda meesha uu ku dhammaan doono, falanqeyn ku saabsan.
cidda ka Faa'iideysa iyo cidda ku khasaaraysa.
Idinka leewa.
Waahay. Waxaan ula jeedaa waxa dhacaya yay dani ugu jirta, ayaan dani ugu jirin. Burbur eeg, nin ma maqli jirtay baladii dhacdaba qola oraahda way iga maqan tahay. Qayladii yartay qolaanay uga darin. Marka waxa dhacaya waxaa laga yaabaa si aanad fahmayn in qolyo uga faa'iidaysanayaan ama garab.
Ilaahu roobna si qof ay dhibaysaa.
Of course.
Ha, mid mucaawano soo wada yaa wuxuu leeyahay anaa ka faa'iidaysan lahaa, maxaa Ilaahay roob noogu keenaa?
May macaawino keliya baan, mid reerku xitaa qoys bannaan ka yahay oo jiingadii aan weli fix garayn baa la horta rooba keenin ilaa aan jiingada fix garay, ma garanaysaa? Marka aad baad u mahadsan tahay, Cabdinuurow. Barnaamijkaas saasaynu u joogtayn doonaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo annaguna halkan Geed Fadhi waxay noqon doontaa meel aanu ku sheekaysano. Geed Fadhi cidna laguma raaligeliyo, annagu iskuma raaligelino, laakiin xaqa iyo runta iyo xog sugan oo raadraac leh yaanu ku lafagurnaa. Aad baanan kaaga mahad celinaya inaynu barnaamijkan wada qabanay. Waxaanay daawadayaashu si joogto ah uga daawan karaan oo toddobaadle ah Somali Stream iyo Cartalk.
Cartox iyo Somali Stream.
Aad baad u mahadsantihiin.
Nabadiina.
Guuleysta.